Ka xumahay maanta inaad sugi weyso waxaad ii qabtay anoo rag la dagaalamaya gadaal inaa ii qaniinto.
Aniga ma aqaano qof la weeraro ama dhabarka laga toogto. Shiine Culay, intaada la dagaalin ka hora ani adi isdagaalnay. Haddaad rabtid inaad tartan gasho, waa inaad oggolaataa guusha iyo guuldarradaba. Haddii lagaa badiyo, oggolaaw. Haddaad badisanna, ku farax. Laakiin sometimes haddii lagaa badiyo, inaad dadka cunto ma ahan. Ani qofna ma caynin, qofna ma cadaabin, qofna wax kama sheegin, qofna waalidkiis ma caynin, qofna hooyadiis ma caynin. Laakiinse qofkii badiyo unbaa sheegay. Manchester United iyo Arsenal haddii wada dheelaan, tiimkii badiya lama qariyee, waa la sheegaa. Anigana soo maahan anlee soo qoystay, haddana anlee qalajisanayno. Saxaabi, horta waa idin salaamay. Aniga horta su'aalaa qabaa. Qof bini aadan ma aflagaadeynayo, qof bini aadan ma caynayo, laakiin su'aalaa wataa. Luuqa waxaa la igu soo dirayaa video walaalkay oo ka hadlaya views. Okay, viewska kasoo gudub. Inta hees aa la qaaday, Falaq Falaq, Coco iyo Bella, intaas 1 million kore u dhaafeen. Heesta walaalkay Sharmaboy oo la qaaday ayadana 1 million kore u dhaaftay. Kabacdi shiikaygu wuxuu qaaday heese aad u fara badan, aniguna waxaa qaaday heese aad u fara badan. Bal intaa YouTube-ka gashiin, waxaa ii soo keenteen ama waxaa ii keenteen hal hees oo siikay qaaday oo 1 milyan kor u dhaaftay oo keligiis yahay. Anigana heesta u dambaysa aan soo qaaday kistay ahayd, wow, last song, muxuu ahay, Molomolo. Haddii marka asaga uu viewska i siiyey, kuwiisa maxay u gaari waayeen 1 million? Kuwa asaga soo qaaday keligiisa maxay u gaari waayeen milyan? Waa in kugu celinaa. Beella, Coco iyo Falaq Falaq gees dhig. Heestoo Sharma Boo la qaaday gees dhig. Bal inta hees kale oo soo qaaday hal xabo 1 million haddaa ka keentiin, diyaar waxaan u ahay inaan walaalkay madaxayga hoos u aatiyo. Haddii kale ha aamuso, yamta ha galo, yuusan igu kalifin inaan stuudiyo galo. Waa talo, yuusan igu kalifin inaan stuudiyo galo. Adduunku wuu weyn yahay, calafkaaga cun, geeskaaga joog. Haddii lagu dhahay waa lagaa badiyana, dee qasab ma ahan haddii lagaa badiyo inaan ku faaniyo oo ku dhaho adaa badisa adoo lagaa badiyo. Runtaa kuu sheegaa, weli hal jidaa kuu bannaan. Berliin imaam aan wax kula kariyo.
Waxay tiraahdaa ciirtaa dhamaa ceebtaada yaqaana. Lagama yaabo horta aniga qof ciish aan soo wada cunnay in YouTube aan usoo fadhiisto. No, hal midaan leeh, waxaa kuu nacasnimo ah, kuu fulinimo ah, haddaad wax ii qabtay anigoo goobta dagaal ku jiro, seefan ay ugu socdaan ka badan afar rag social media ku dhex garaacaya, kuwana aan bahdilaayo, kuwana direct aan ugu jawaabayo. Wax kasta aad qabtayba inaad ugu soo dhex dhuumato raganimo kuuma ahayn. Hal mid ilowsho dhawida aryaa ma umulaa tahay? Before Falaq Falaq weligaa ma kuriyo half million inaa hesho? Waa maya. Anoo jamaahiir wato iyo intaad wadataa isla shaqeynay, markaasaa lagu dadaa waxay ku dhihi jireen Liil Bilaal. Wallaahi reer waqooyiga qaar magacaaga masixi jireen Liil Bilaal. Waxaan ka xumahay maanta inaad sugi weyso waxaad ii qabtay anoo rag la dagaalamaya gadaal inaa ii qaniinto. Aniga adiga markaan isbaranaynay, Soomaali YouTuber to the world aa ku socday, Soomaali music to the world oo 10 sano meel aan la fadhiday aa ku socotay. Anigu kursiga waa fadhiyaa, booskaygana waa xigsaday, number one ayaana ahay. Adiguse maanta aniga oo shan nin ka badan seefo igu wadaan oo shantooda meel saaraya, qaarna ignore ku baadilaya, qaarna direct ugu jawaabaya, in waxaad qabtayba aad ugu soo dhex dhuumato, xeerka ragga kuma jirin, xeerka ragga kuma jirin. Balse anigu waxaan kuu sheegayaa waxaan ahaaba maanta inaan number one u ahay. Adiguse waxaad ku faantaba, anigu kursigaan anaa ku fadhiya intaan aniga garabkaaga taagnahay. Maanta kursiga ku fadhisa aawa? Maanta kursigaa ku fadhisid aawa iyo waxaa ku faaraysid? Kuma soo jawaabayo. Xaashaa lilaahi. Ceertaa dhamaa ceebtaada yaqaana social media. Waxaan ku leeyahay ciirtaada dhamaa ceebtaada yaqaana. Soomaaliyaa tiri ku soco. Aniga lagama yaabo in adiga aan waqti isaga kaa lumiyo, YouTube-na aan kuu soo fariisto. Magaca aan watana Soomaali way og tahay. YouTuber still I'm the king, I'm the king. YouTuber baan ahay, YouTuberadana waxaan u ahay number one.
Adiguse waxaan kaala yaabanahay xilligan hadda la taagan yahay. Shalay anigu waan ku soo garab istaagay oo waad ahayd number one. Xiniyaad ku soo qorto kursigaan anaa ku fadhiya, anaa gumaysta, waad haysatid. Maantase ma haysatid, maantase ma haysatid.
Horta waxaan ka dabageynaa, qof walbaa wuxuu leeyahay, ama CK hadda laftirkiisa wuxuu leeyahay, anigoo rag la dagaalaya maxaa iigu soo darsantay? Horta run waayo, laakiinse ma og tihiin aniga iyo CK inaa unfollow isdhahnay Instagram-ka, iyadoo xitaa dagaalka Dahre Calasow iyo Sharma Boy uusan bilaaban? Maxaa unfollow isku dhahnay? Maxaa isku dagaalnay? Qof og ma jirto. Walaalkii wuxuu dhahay YouTube kuma soo fadhiisanayo. Haddaa kuu sheegaa, brother, Instagram laftirkiisa aad ka dhex qiilinayso, afkaaga xiro. Aniga ma aqaano qof la weeraro ama dhabarka laga togto. Shiine Culay intaada la dagaalin ka hora ani adi isdagaalnay, laakiinse waan iska aamusnay, afkaygaa xirtay. Haddana adaa weerar igu soo qaaday. Weerarkana xaq waxau leeyahay inaa isdifaaco.